Guddiga fulinta ee Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF ayaa ansixiyay kordhin 40 milyan ah oo lagu sameynayo barnaamijka Soomaaliya ee deymaha dalalka saboolka ah, taasoo suurtagelisay in si degdeg ah loo sii daayo 30 milyan oo taageero miisaaniyadeed ah. Go'aankan ayaa gaarsiiyay guud ahaan lacagaha Soomaaliya lagu taageerayo barnaamijka ilaa 100 milyan. Barnaamijka ECF ee Soomaaliya oo markii ugu horeysay la ansixiyay 19-kii Sebteembar 2023 ayaa saldhig u ahaa istiraatiijiyadda dowladda ee dib u habeynta maaliyadda, taasoo lagu xoojinayo hay'adaha dhaqaalaha ee aasaasiga ah laguna taageerayo xasilloonida iyo kobaca barnaamijka, wuxuuna la jaanqaadayaa qorshaha isbeddelka qaran iyo himilada fog ee Central Vision 2060-ka. Ku-xigeenka maareeyaha guud ee IMF ahna guddoomiyaha ku-meel gaarka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku guuleysatay waxqabad adag, inkastoo cadaadisyo gudaha iyo dibadda ah ay kordheen. Hoos u dhaca joogtada ah ee kaalmooyinka dibadda ee musiibooyinka cimilada soo noqnoqday iyo hubin la'aanta sare ayaa weli culays ku haya miisaaniyadda dowladda iyo saadaasha dhaqaalaha. Caawimaadda IMF ayaana sheegtay in caqabadahaasi ay muujinayaan muhiimadda ay leedahay in la dejiyo siyaasad taxadar leh, dib u habeyn qoto dheer iyo kordhinta dakhliga gudaha si loo ilaaliyo kharashaadka mudnaanta leh, gaar ahaan kuwa bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaana qorsheynaysa inay kordhiso kharashaadka bulshada sanadka 2026, iyadoona markii ugu horeysay ay adeegsanayaan ilaha dhaqaalaha gudaha, taasoo IMF ku tilmaamtay guul taariikhi ah. Waxqabadka maaliyadeed ee sanadka 2025 ayaa weli xooggan, waxaana ay horseedi kartaa koror dakhli gudaha ah, xakameynta kharashka oo nidaamsan, iyo horumar joogto ah oo laga sameynayo dib u habeynta muhiimka ah. Miisaaniyadda 2026-ka Golaha Wasiiradu ay ansixiyeen waxa ay si guud ahaan ula jaanqaadaysaa ujeedooyinka barnaamijka, iyadoo mudnaanta la siinayo kordhinta dakhliga, xadidaya kharashaadka iyo ilaalinta adeegyada aasaasiga ah. Dib u habeyntan oo ay ka mid yihiin casriyeynta kastamyada, hirgelinta xeerarka canshuurta dakhliga iyo hagaajinta maamulka maaliyadda guud ayaana waxa ay weli udub dhexaad u ah sii wadida horumarkani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.